Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa soo bandhigtay waxqabadkii ay qabatay sanadkii tegay ee 2021-ka, iyadoo geesta kale hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland abaal marisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkaasi 2021-ka. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, maareeya ku-xigeenka hay-addaasi, wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo tiknolojiyadda, guddoomiyaasha hay-adaha, shaqaalaha dowladda, barakacayaasha iyo maamul wanaagga iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay 2021-ka.
Waxqabadka hay-adda duulistu ay sanadkan ku higsatay waxaan odhan karnaa aad iyo aad buu runtii u wanaagsanaa marka la barbar dhigo sanadadii ka horreeyey. Waxaan mahadda koowaadna Ilaahay subxaana wa tacaala, mahadda labaad waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aviationka ka tirsanaa berigii uu ahaa sarkaalka, si fiican shaqadayda u garanaya, gacantii aan uga baahnay meel walba runtii lagu garab istaagay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hay-adda waxaa ugu weynaa waxqabadka iyaga sanadkan furitaankii madaarka Berbera ee caalamiga ah, oo ay maalgelintiisa iyo dhismihiisaba maqayb uu ka ahaa mashruucii horumarinta dekedda Berbera ee Berbera Corridor, madaarkaasoo ah madaar militariguna base ay ka dhigan doonaan, sidoo kale madaar si filana ah. Aragtidaasoo marka horeba uu soo jilaangareeyey madaxweynuhu, maadaama marka hore militari keliya uu ahaa, uu isagu ka codsaday in labadiiba aynu wada isticmaalo. Aad iyo aad buu runtii madaar maanta Geeska Afrika madaarada ka tilmaaman uu yahay. Waxaa kaloo runtii jirta sanadka soo socda hay-addu higsi badan bay leedahay. Waxaanu rabnaa, tartan baanu ku jirnaa. Waxa aan runtii markii koowaad aan halkan ka caddaynayaa sanadka soo socda 2022-ka inaan furi doono School of Aviation ee lagu barto culumta diyaaradaha iyo maamulkooda iyo hawooda.
Sharmaarka Ismaaciil, maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, ayaa halkaasi isna ka hadlay. Waxa aanu ka warramay habkii ay usoo xuleen shaqaalahani la abaalmariyey.
Waxyaabaha xiisaha u yeelay abaalmarinta waxaa ka mid ah in waa ka halkaa fadhiya maaliyihii guuda hay-addu aanu ogeyn liiska qofka qof ku jira oo la abaalmarinayo, laakiinse waxa aanu isla egnay dusha tirada guud ee la abaalmarinaya inta ay tahay, annagoo ku salaynay miisaaniyadda aan u hayno xafladda.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo tiknolojiyadda, guddoomiyaasha hay-adaha, shaqaalaha dowladda, barakacayaasha qaranka iyo maamul wanaagga oo goobjoog ka ahaa munaasabadani ayaa dhiirigeliyey shaqaalahani la abaalmariyey.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan idhaahdo magaca International Cigaal International Airport wasiirkii bixiyey baan ahay. Yaanan isna fagar odhane, Gees ninka la yidhaahdo ayaa soo jeediyey markuu dhintay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal golaha wasiirada, isagoo markaa madaxweyne yahay Daahir Riyaale Ka. Munaasibadan sharafta badan ee hay-adda madaarada waxaa ka muuqata horumar la taaban karo oo aad is odhan karto waxay la simeen kuwii caalamka.
Kolle waxaan ka markhaati kacaynaa inaad tihiin shaqaale hawshooda ka adag xagga muuqaalkii dishibiliinka shaqaalaha kale dowladda kaga fiican, hadday noqoto muuqaalka oo dharkay ku xigta, hadday noqoto howlqabad kale, dhammaan aad baad uga duwantihiin. Markoo hambalyo maareeyaha iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay kale shaqo badan baad qabateen, laakiin wax badan bay noo yaallaan.
Waanaan ku ammaanayaa runtii maareeyaha iyo tiimkiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad intii guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta aan guulaysanna anaa idinku leh hambalyo. Waxaana idiin rajeynayaa sanadka dambe inaad guulaysan doontaan.
Shaqaalaha madaarada saacaddaad u baahato, habeen ha noqoto, subax ha noqoto, salaad subax ha noqoto, saqdhexa ha noqoto, 4ta galabnimo ha noqoto, 2da duurnimo ha noqoto, haddaad telefoonada soo garacdo waad helaysaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shaqadiinni iyo shaqa ka badanba runtii waa qabateen.
Waxaan shaqaale weynaha duulista iyo madaarada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa idin hambalyayaa.
Waxaa marka hore halkan aan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa Maamulka madaarka, madaarada iyo shaqaalaha weynaha, ragga dumarba, ee maanta halka caawa halka isku yimid, iyagoo oo runtii uga dabaaldegaya waxqabadkoodii ay soo qabteen sanadkii dhammaaday iyo waxqabadka cusub ee sanadka soo socda.
Mustafa Cabdilaax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.